Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo wada dhawaada walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka dadka cusubta, please subscribe dheh, furo gambaleelka, sii share garee, like garee. Thank you, aad baan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aadna u mahadsantihiin walaalayaalow. Maanta farxad baan wataa. Farxaddaas waxaan rabaa inaad ila qaybsataan. Wiilkayga dhexda ku jiro ee Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin waxaa igu dambeysay bishii labaad. Waxaan arkayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Abriil. Wiilkayga kalena waxaa igu dambeysay 10-ka bishii saddexaad, markii aan lahaa dhaawac ayaa wejiga kasoo gaaray. Asagana waxaan arki doonaa oo maxkamad waa tii la igu geeyay. Asagana waxaan arki doonaa maanta oo ay tahay 7da bisha afraad, 7da Abriil ay tahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Iisoo wada duceeya. Labadeeda wiil maanta waa la isu keenayaa, si wada jiraa la isugu keenayaa, si wada jiraan u arki doonaa. Ilaahay baa mahadda koowaad iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intii aan ogeyno channelkayga ku cusub, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo laga qaatay ubadkeeda saddex cunug oo weliba si xaqdaraa looga qaatay. Labo waxaa laga qaatay bishii toddobaad 2016-kii, 7dii bishii toddobaad 2016-kii, maalin khamiis ah. Wiilka ugu dambeeyana waxaa la iga qaatay 3 sano iyo barka bacdi ayaan dhalay. Waxaa la igaga qaatay isbitaalka dhexdiisa. Waxaa la iga qaaday, wuxuu dhashay subaxii 26-ka iyo 6 daqiiqo, wuxuu dhashay 6dii subaxnimo iyo 26 daqiiqo, sorry, 6dii subaxnimo iyo 26 daqiiqo uu dhashay. Markuu saa caloosha uga soo baxay ayaa la iga qaaday. Waxaa la naqasi waxbaa ku dhegan. Kabacdina 5 saaci bar markii eed wax la igu wargeliyay in warqadi timi isbitaalka ooba la igala wareegay oo qolada socialku igala wareegeen. Intii ka dambeysay dagaal iyo harjad iyo dee maahmaah Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed baa waxay ahayd, haddii xataa madaxa lagaa gooyo, lugaha meermeeri, majaha meermeeri. Marka intiiaan ku jiraa aniga weli xaqdara ayaa la igu haystaa. Aniga waxaan doonayaa inay xaqa iigu heelisaan walaashinka Soomaali ahaan, ka ubadkayga ee aad u tihiin waarid iyo walaalba. Waxaan doonayaa inaad ii heelisaan. Waxaa igu heelin kartaan maanta kharash idinkama rabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof isku filan ayaan ahay. Waxa kaliya idinka rabaa waxa waaye duco, inaad iisoo ducaysaan, inaad maxay ahayto channelka sii share garaysaan, inaad sii like garaysaan. Liketa iyo shareta waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalku meel dheer gaaro oo dad badan iisoo duceeyaan. Lama ogo qof afkiisa la saaraya. Dad badan waxaa jira muuminiin eh, dad badan waxaa jira muxsiniin eh, dad badan waxaa jira wanaagsan oo ducadooda ilaa ii aqbalayo. Ducaduna waa waxa keliya oo wad iyo geeriba furato. Wiilasheyda hadda labada ah oo aan maanta arkayo, waxaa lagu jiraa dadaal dheer bay waxay ugu jiraan qolada socialku iyo qolyaha haysta ee faamilada ah, waxay ugu jiraan dadaal dheer sidii ay noosii kala dheerayn lahaayeen, sanadkii saddex jeer ama afar jeer aan u arki lahaa, sida wiilkayga Cabdixaafid oo kale. Wiilkayga Cabdixaafid sanadkii saddex jeer ama afar jeer ayaan arkaa. Marka saas ayay dadaal ugu jiraan biidni illahi alkariim. Hadda wiilkayga Cabdixaafid Isniinta 11-ka bisha aabihiis ayay ballan la leeyihiin qolada socialka ee kiiskiisa hayso. Aniga oo ii sheegeen, laakiin asagaan wada hadalnay, asagaa warqadii tusay oo iisoo diray. Asaga waa kii aan hameen hore joogay meeshana, hadda guriga aniga hadda joogo. Marka biidni illaahi alkariim, ducaan idinka baahanay, duca degdegaan idinka baahanay. Maanta ilmahayga baan u socdaa. Absolutely aad baan u faraxsanahay, niyaddeedu aad bay deganaansho u dareemaysaa. Laakiin markaan ilmaha kasoo noqdo, deganaanshahaas ma haysti aan hadda dareemayo, niyad samida hadda aan dareemayo ma haysti, because of aana u haysan waxa waaye ilmahaaga oo lagugu horwadanayo, ayagio adiga kuu baahan oo kusii fiirinayo oo og inaa hooyadu tahay, adiga kusii fiirinayo, adigiyo ayaga sii fiirinaysid, adigiyo ayaga u kurboonaysid, ayagiyo adiga kuu kurboonayo oo haddana xoog lagaaga wadanayo. Aad bay u xanuun badan tahay. Mararka qaarkood waa idiin sheegay, tareenku xataa meeshaan u socday saan isula sheekaysana u leeyahay, maxay saan u dhacday? Muxuu cunug maanta saa ugu walwalsanaa? Muxuu cunugu saas ugu murugsanaa? Maxaa cunuga timihiisu saas u haayeen? Maxaa cunug kabihiisu saa u ahaayeen? Maxaa cunuga dharkiisu saa u ahaa? Muxuu cunugani saa u ahaa? Aniga oo leh ayaan meesha kasoo baxaa. Markaa meesha kasoo baxa, waad aragteen, xataa tareenku meesha waan rabay xataa waa ila dhaafaa mararka qaarkood, biidni illaahi alkariim. Laakiin Ilaahay niyadda ha ii dejiyo, Ilaahay niyadda ha ii qaboojiyo. Ilmahayga waxay dareemayaan hooyo la-aan, waxay dareemayaan daryeel xumo badan baa ka muuqato, waxaa ka muuqda dhibaato badan baa korkooda ka muuqato. Korkooda qofkii arka ayaa arkay, intii aragtay ayaa korka ilmahayga aragtay. Kareen lama mariyo, korkooda saas uu qarqaraxsan yahay oo dildilaacsan yahay. Dhar haddaa ugeysa, dhar ma lagugu xiraayo. Wixii aa ugeysa isagoo kuu xiran, cunuga kuu labisano, kuu nuuraayo xataa laguma keenaayo.
Mararka qaarkood ilmahayga baahi aad ka dareemaysid, weliba iyadoo midka ma rabo wax badan inay afkayga kasoo baxaan. Iisoo duceeya, duca ayaan idinka codsanaya deg deg ah. Waxaan idinka codsanaya inaa isupport garaysaan, iisii share garaysaan, ii like garaysaan, subscribe dhahdaan. Aniga mar shalayna Soomaaliya i garab taagneed, maantana Soomaaliya garabkayga ah. Insha Allah biidnillahi alkariim aan isu soo wada duceyno. Intii ubad haysato ubadka Allah u xifdiyo, inta aan haysanin oo aniga ila midka ah ee ay ka maqan yihiin ee ubad dhalashay ee Ilaahay intuu ubad ku arsaaqo ubadkooda imtixaan looga dhigo, Ilaahay gacan kale ka geliyo. Waxaan leenahay Allah subxaana watacaala, Allah caalamiinka ah, Ilaah raxmaanka ee raxiimka ah, waxba ku cusleen agtiisa, ha uga soo furfuro hana uga soo qaado. Inta aan ubadka haysan Ilaahay ubad saalixiin ah ee wanaagsan Ilaahay ha ku arsaaqo. Inta ubadku ku adag yihiin Ilaahay ubadka ha u barakeeyo, qalbiyada ubadka iyo waalidka Allah isu soo jeediyo. Intiina kalena dadaal badan sameeya, ilmaha ku dadaala. Muhiimaddu waxa waaye ilmaha. Adduunkan waxaynu u joognaa waa ilmaheena. Ilmaheena be careful, ilmaheena aynu ilaashano. Wax ilmaha ka qaalisana ma jiraan. Aniga dunida maanta inta taala haddii dhinacayga lasoo dhigo, iskada haddii hortayda lasoo dhigo, haddii dhabtaas kursigaas aan ku fadhiyo korkiisa dhabtayda la iisoo saaro, ilmahayga ayaa wax walba oo adduunka korkiisa saaran igala qaalisan, ilaa wixii aan ka ahayn jacaylka aan nabigayga u qabo calayhi salaatu wassalaam, waalidkayga jacaylka aan u qabo iyo jacaylka aniga aan nafteeda u qabo. Wixii aan ka ahaynbo adduunka dhan wax igala qaalisan waa ilmahayga, because of aniga haddaan nafteeda jeclaanin heerkan ma soo gaarayo, ilmo uma dagaalami kari, ilmahayga ma hanan kari. Ilmahayga beri hadday soo noqdaan hooyay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wax tarbiyeeyo. Inagu dhaqan baynu leenahay, akhlaaq baynu leenahay, diin macaan baynu leenahay, diin wanaagsan baynu leenahay. Ilmahayga markay beri soo noqdaan waa in lagu tarbiyeeyaa diintiisii, akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, wixiisi lagu tarbiyeeyo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim idinkana Allah idinla koriyo, annagana Allah noo koriyo, Allahna noo soo celiyo. Walaalayaal, codsigaasaan wataa, please and please iisoo duceeye. Meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya, sii like gareeya. Farxadda maanta ila qaybsada. Halkudhigeenu maanta waxa waaye farxadda maanta ila qaybso. Farxadda maanta wiilashayda aan u socdo ila qaybsada. Maanta aad baan u faraxsanay, wejigaygu aad buu u dhalaalayaa. Ilaa xalay waxbaan marmarinayay ilmahayga inay duruuf iga dareemaan, inay kurbo iga dareemaan, in ay iga dareemaan in hooyadood caajisan tahay, in hooyadood xaamilo tahay, in hooyadood xanuunsan tahay. Ma doonaayo. Waxaan rabaa khamaarka jaalaha waxaan u qaatay, khamaar madow waa awoodaa inaan qaato, laakiin khamaarka madow ilmuhu iga sii dheeraanaya, ma fiicno ilmaha markay kaa maqan yihiin. Dharka madow inaad xiratid waxaa fiican markasta ilmaha dhar qalbigooda ku reebaayo. Markay hadda kalarkan arkaan oo kale, ilmuhu kalarkan ay arkaan maanta dhan waa xasuusnaana kalarka hooyadiis wadatay iyo faarbuu ahaa iyo suu ahaa iyo ku ahaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan u xirtaa kalarada badanaa saan oo kale waxaan u xirtaa waxaa waye ilmahayga qalbigooda in bal maanta dhan ay kusoo noqnoqoto, ay dhahaan waa qayb ka mida oo lagu baraayo marka ilmaha lagaa qaato. Aniga waxa ay bareen qolo loo dhaho Elton Bratuna ay bareen, waxay ugu dhaheen faarbaha madowga iska dhaaf, maadaama qof madow adiga aad tahay maku soo saaraayo, ilmihiina waa kaaga sii dheeraanayaan. Laakiin faarbaha cadaanku ku jiro, kan guduudku ku jiro, kan jaaluhu ku jiro, faarbayaasha kale oo dhan xiro, waayo ilmaha qalbigiisa maanta dhan wuxuu leeyahay hooyadii saanay ahayd, hooyadii kanay, wixii baa qalbiga ku noqnoqonaya. Ilmahaygana waxaan leeyahay Ilaahay Cabdishakuur baa iigu adag oo xoogaa asaga la iga sii dheereeyey. Reerka haystaana aan markasta idin sheego inuu Ilaahay qalbigiisa iisoo jeediyo, inuu Ilaahay naxariis waalidnimo ii geliyo, inuu Ilaahay naxariis ii geliyo, Rabbiga raxmaanka qalbigiisa ii geliyo. Aad baan idin wada jeclay, aadna waa idin wada salaamaya. Ma doonayo inaan maxay ahayto daaho, oo waxaan rabaa laba dukaanna isu maro, ilmihii isu adeego. Iisoo duceeya biidni Illahi alkariim. Waxay noo ahaanaysaa insha Allah biidni Illahi alkariim kilibka kilibkan xigo, hadday beri subax noqoto iyo hadday caawa noqotoba, insha Allah waa kala war helaynaa. Aad baan idin wada salaamaya, aadna waa idin wada jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Una soo duceeya qolyaha ruufyaanada ah ee aniga idabagalay in Ilaahay bishaas Ramadaan iga reebo, ayagana Ilaahay qalbigooda wax kala geliyo ee aysan aniga beriis iga raadin, meel kale beriis ka raadsanaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.